Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Okay. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa barnaamij yaroo kooban, iisoo dhawaada insha Allah. Aruna gool, Aruna kuma hayo, sii daa barnaamijka. Ina Xasan Quruuf waa ku salaamay, kaliya laab baan kuu salaamay. Aad baan cadaaladaada uga helay, inkastaan lagu aamini karin inaad Maxamuud Saleebaan tahay, haddana waa ku salaamay saaxiib. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Okay. Aruna gool, Aruna sii daa barnaamijka. Aruna gool, Aruna sii daa barnaamijka. Sii daa barnaamijka Aruna gool, Aruna. Liibaan Xasan Quruuf, aad baan kuu salaamayaa, kulligin waa idin wada salaamayaa. Aaway Cafsi iyo Saamax? Gabadh baa cafsi soo weydiisatay, meesha kusoo qortay cafi. Dhowr jeer baan ku xantay cafis iyo saamax. Maamulka Puntland hormuudka ay ka yihiin beesha Maxamuud Saleebaan, madaxda ku jirta ee maamulkaasi sanamyada, anigu madax ma odhanaya, waxaan odhanayaa sanamyo. Sanamyada maamulkaas madaxda ka ah ee aan Maxamuud Saleebaan ahayn waa la haystayaa. Caddayn dhaba ayaan idin keenayaa shacabka Soomaaliyeed. Puntland sanamyada wasiirada ka ah, taliyaasha ciidanka ah, baarlamaanka ah, inay sanamya yihiin oo ay beesha Maxamuud Saleebaan caabudaan, beesha Maxamuud Saleebaan haystaan, caddayn baan idiin keenayaa. Imise nin oo wabeeneeyo ah oo beesha reer Cali ah ayaa madax ka ah Puntland? Waa su-aal isweydiin mudan. Caasho adeeradeed Maxay Puntland ka yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaasoo dhan maanta bannaanka lasoo dhigayaa, waanan idiin sheegayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aruna Gol, Aruna, thank you so much, saaxib gacaliya. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan idin tusayaa in madaxda ka ah, dadka madaxda ka ah Puntland ee aan beesha Maxamuud Saleebaan ahayn ay yihiin sanamyo meel la iska dhigo caagaga. Qof aan beesha Maxamuud Saleebaan ahayn ee xukunka haysa, dhaxalka iska leh, nimaan ahayn, wallaahi buuna Puntland ka hadli karin, wallaahi buuna wax ka qaban karin, wallaahi buuna afka kala qaadi karin. Caddayn baan idiin keenayaa, caddayn baan idiin hayaa. Waxaan idiin soo bandhigayaa inta beesha Wabeeneeye ah, weliba reer Cali ah, ee madax ka ah Puntland, weliba Caasho adeeradeed ah, ee aan ka hadlin kufsiga iyo bahdilka iyo xaqiirka loo geystay miskiintaa yar iyo qoyskeedii, oo aakhirkii ay iskugu soo biyashubatay inay waddankiiba ka haajiraan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gumaysi 2019 ah oo qabiilooyin Soomaaliyeed isgumaysanayaan Puntland baa laga helaa. Maxamuud Saleebaan waa idiin gaadhay, laakiin waa in kacdoon shacbi in laydinku sameeyo, kacdoon shacbi in laydinku sameeyo oo tallaabo la idinka qaado weeyaan beesha Maxamuud Saleebaan. Sii daaya barnaamijka, sii daaya barnaamijka, barnaamijka sii daaya. Beesha Maxamuud Saleebaan waa in kacdoon shacbi laga qaado, kacdoon shacbi waa in xukunka lagaga tuuro, waa in dhiig la isku yeelo, waa in hartiga kale ee degan Puntland, khaasatan Majeerteenka, Majeerteenka weliba lacagta leh, warseebay dad caydha idin gumaysanaya. Maxamuud Saleebaan waa caydh, anaa idin leh, waa caydh Maxamuud Saleebaan. Say idin gumaysan karaan? Say idin gumaysan karaan? Aawa damiirkiini, aawa dadnimadiini? Now kingi waa run, xaqiiqa dhaba ayaan hayaa. Soo socda. Okay, barnaamijka dadka gadaal ka soo galaa gadaal ayay ka dhagaysan doonaan, gadaal ayay ka dhagaysan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waan idiin bilaabaya, waan idiin bilaabayaa wax yar ka bacdi, wax yar ka bacdi. Xidigta Khaatumo waa Axmed Karaash hadduu doono, waa sanamka Axmed Karaash bay ka socotaa. Waxaa laga yaabaa Axmed Karaash ninka la yidhahda sanamka ah xidigta Khaatumo inuu isaga laftiisa yahay oo Facebook beena soo qaatay. Axmed Taraashow, waxaad ka mid tahay sanamyada aan sheegayo ee beesha Maxamuud Saleebaan Garoowe u yaala ayaad ka mid tahay. Marka adigu hadal ma lihid. Hadal ma lihid. Beesha Maxamuud Saleebaan sanamyada Garoowe ay dhigteen ee ay ku sheegeen xildhibaanada, ku sheegeen taliyaasha ciidanka, ku sheegeen wasiirada, sanamyadaas ayaad Axmed Taraasho ka mid tahay. Markaa waxba xidigta Khaatimo aniga ha iisoo qaadan, adigoo kale waa isnaqaanaa. Salaan sare abtiyaal, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Idil Farmaajo, siidaa barnaamijka sheergara insha Allah, sii gudbiya. Xidigta Khaatimo aka Axmed Taraash qosol ayuu ku dhuftay. Aad buu ula socdaa Facebookgayga Axmed Taraash, because waan isxog ognahay inuu sanam yahayna waan ogahay. Liibaan Xasan Quruuf, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxa weeyaan waxa Axmed Taraash wuxuu soo qoray xogta shiikha balaaya naga qaadatay. Wallahi horta waxa cajaa'iba nin reer miyiga oo caydha oon xoolo miyi iyo mid magaalo mid lahayn oo hanti ka haysta qori ah ka ah oo cashuurtii dadka Cali Saleebaan, dadka badda iyo lacagta iskale cunayay, dadki inay gumaysanayaan. Liibaan Xasan Quruuf, aad baan kuu salaamay. Ka Axmed Taraash wax kale maan odhana, waxaan sheegay inuu ka mid yahay sanamyada Garowe yaalla ee beesha Maxamuud Saleebaan, sanamyada beesha Garowe yaalla ee beesha Maxamuud Saleebaan. Axyaa Wadani, nin aan jeclahay baa soo galay oo b abti, aad baan kuu salaamaya. Cabdisamed Darwiish oo isagu ka mid ah dadka qaxootiga ku ah waddanka Jarmalka, kaamamka ku jira, oo ah caruurtii kaamamka ku jirtay, habeenkiina dhalooyinka dhaadheer isla dhaca, wuxuu soo qoray Axmed Taraash yaa lacaaye nacalaadii Axmed Taraash ba ku yaalla. Qashin fooqal qashin, yaa qaxooti, qaxooti baad Garowe ku taban kaas hadlaysaa, yaa awsakh annaas, scott yaa kalb. Okay, Okay, barnaamijka waa bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdi, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacbiga Soomaaliyeed, inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jumca mubaaraka meel kastaad joogtaan. Ilaahayhayna waafajiyo saacat alijaaba oo ku jirta maalinta Jimcaha ah. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali, xerta Shiikha AKA, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan maanta doonayaa in aan ka hadlo barnaamij yar oo xasaasiya. Soomaalidu waxay wax ku qaybsadeen ama ay ku dhisan yihiin qabaa'il. Okay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii Caasho iyo qabiilkeeda. Intee nin oo madaxa ayaa ku jira Puntland? Okay, sida aad ogtihiin, wadanka maamulka la yidhaahdo Puntland, oo anigu u bixiyay Cobsiland, oo ay hormuud ka yihiin beesha Maxamuud Saleebaan, waa maamul ka mid a maamul goboleedyadii Soomaaliya ee Soomaaliya ka mid ah. Okay, maamulkaas waxaa hormuud ka ah oo hogaamiya beesha Maxamuud Saleebaan. Iyaga ayaana tan iyo xilligii la dhisay maamulkaasi xilka iska dhexdhexlayay oo qaadanaya. Qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn madaxweyne kama noqon, waa wada ogtihiin. Okay, maamulkaas sida doorashadu sideedaba madaxweynuhu uu ku yimaado ama baarlamaanku ku yimaadaan, isimadu ay ku keenaan baarlamaanka, waa qol madow oo Maxamuud Saleebaan xidheen. Dastuurka Maxamuud Saleebaan baa qortay, maamulka Maxamuud Saleebaan baa haysta, amniga wax walba iyagaa gacanta ku haya. Okay, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay kufsi. Mar walba waxaa dhacaa kufsi, laakiin kii ugu foosha xumaa ee ka dhaca Kufsiland waxa uu ahaa kufsigii loo geystay Caasho Yar oo ahayd gabar wabeeneeya oo beesha reer Cali ah. Okay, wabeeneeye waa dadka ugu dhaqaalaha badan Puntland. Maamulkan dadka haysta ee Maxamuud Saleebaana waa caydh. Waxay wataan waa qori AK-47, waxay wataan waa qori AK-47 ah. Okay, hanti ma haystaan, xoolana ma laha. Maxamuud Saleebaan weligood dad furan ku jiray oo dagaalamaya oo ma wax dhacaya ama wax dilaya ayay ahaayeen. Okay, gabadhii wabeeneeye ee Caasho Yar sabi bay ahayd, jannay galasaa. Taasi waa mid hubaal ah. Sabi bay ahayd, jannay galasaa Caasho Yar. Yaa wabeeneeye ah oo ku jira maamulka Puntland? Caasho saaad ogtihiin waa la kufsaday, waa la gubay, waa la googooyey, gurigooda hortiisii baa lasoo dhigay, waa la aasay. Raggii kufsiga geystay waxay ahaayeen rag Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Cumar Maxamuuda. Ha kala qaadqaadi, Cumar Maxamuud madaxa iskugu dhufo Maxamuud Saleebaan oo dhan. Okay, raggii oo dhan lix nin mise shan nin bay ahaayeen, waa lasoo qabtay. Xukunkii waxaa la marsiiyey, la yidhi midba mid buu ka soo booday. Mar saddex baa la yidhi, mar afar baa la yidhi, mar waxaa la yidhi labo. Aakhirkii wuxuu kasoo biyo shubatay in nin la yidhaahdo ninkaas ayaa dilka geystay. Okay, Caasho aabaheed waa loo yimi, waxaa lagu yidhi: "Bowe, bowe, intaasoo nin oo Maxamuud Saleebaan, wallahi baan gabar yar oo wabeeneeye ah oo reer Caliya aan loo dilahaynin, wax kala sheeg, shan magood qaado." Waa diiday, waa ka carar, waa tegay, waddankii oo dhan bu uga qaxay. Okay, yaa wabeeneeye ah oo ku jira maamulka Puntland? Horta Caasho saddex adeeradeeda oo aabbaheed la dhashay waxay dhakhaatiir waaweyn ka yihiin magaalada Garowe ee caasimadda Kufsiland. Waa dhakhaatiir waaweyn, waa saddex adeeradeed aabbaheed la dhashay, waxa ay dhakhaatiir ka yihiin Garowe. Waxaa ka mid ah Dr Liin, Doctor Liin oo aada looga yaqaano caasimadda Kufsiland ee Garowe ayaa ka mid ah. Waa Caasho aabbaheed ayay la dhasheen, mana hadli karaan. Okay, Kamaaludiin Xaaji Aadan, hoteelka la yidhaahdo National Village ee Boosaaso, waa ganacsadaha iskale. Waa nin reer wabeeneeya oo reer Caliya. Waa Caasho aabaheed, waa ganacsadaha ugu weyn Boosaaso, waa ninka taxiga cashuurta ugu badan ka bixiya maamulka Kufsiland. Waa Kamaaludiin Xaaji Aadan, waa ninka iskale hoteelka la yidhahdo National Village ee Boosaaso. Kamuusan hadlin. Saddexda adeeradeedana waxaa loogu hanjabay in la dili doono.
Warar aan ka helay xalay Garoowe oo layga soo wacay, oo weliba dad xildhibaana oon hadli karin ay soo waceen, waxay ii sheegeen saddexda dhakhtarka in loo sheegay hadday arrinta ka hadlaan in la dili doono. Waa aamuse. Okay, tii ugu darnayd haddaba waa tan. Tii ugu darnayd waa tan. Cabdirasaaq Siciid Diiriye wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka badda ee dowladdii Cabdiweli. Cabdirasaaq Saciid Diiriye dowladda Cabdiweli yuu ahaan jiray. Cabdiweli Gaas ayaa wuxuu u magacaabay taliyaha sugidda amniga doorashooyinka Puntland. Haddeer waa abaanduulaha ciidanka. Waa nin wabeeneeya oo reer Caliya. Caasho aabbaheed iyo isagu waa ilmaadeertii labaad. Waa abaanduulaha ciidanka ee Puntland, waa Cabdirasaaq Saciid Diiriye. Haddaad rabtaan sawirkiisa waa idin tusaya. Okay. Waa ninkaas, waa Cabdirasaaq Saciid Diiriye, waa taliyaha abaanduulaha weeyaan, abaanduulaha ciidamada Puntland. Waa ninkii ahaan jiray hayay sugidda amniga doorashooyinka Puntland 2019, wuxuuna soo noqday taliyaha ciidanka badda ee Puntland. Waa nin wabeeneeya oo reer Caliya. Okay, haddeer waa abaanduulaha ciidanka. Wuxuu amnigooda ilaaliya carruurta Maxamuud Saleebaan. Kama hadli karo kufsiga loo geystay gabadhu adeerka u yahay. Kama hadli karo kufsiga loo geystay gabadhu adeerka u yahay. Aawa damiirkii? Halkaas maxaa idinka cad? In uu yahay maqaarsaar ay leeyihiin beesha Maxamuud Saleebaan oo amarka ay ku tallaabsadaan uu samaynayo. Okay, kasii daran, mid ka daran baa laydin hayaa, mid ka daran ayaa laydin hayaa. Saalax Xabiib Jaamac waayo? Saalax Xabiib Jaamac wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda ee dowladda Cabdiweli Gaas. Waa nin wabeereeya. Haddeer waxa weeyaan waa wasiiru dowlaha dastuurka weeyaan ee Puntland saan filayo. Waxa uu ka tegey magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Isagana waxa weeyaan waa kan, waa nin wabeeneeye ah, waa wasiiru dowlaha haddeer. Aawe? Okay, isaga one second, raalliga ahaada.
Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino.
Waa kaa, waa ninkaas weeye, waa ninkaa garka wey.
Cuntadiisan xaaraan lahayaa, Allah ya Allah ku hayo ee soo la aqbalaya ducadiisa.
Waa kaas.
Wixiisoo dhan ba xaaraan bay ka samaysan yihiin. Marka maanta muxuu ahaa dhibaatadana, muxuu ahaa jahawareerka nagu rid, waxba nagu riday meel walba aad joogno, ha ahaato dhan walbo, waxa weye waa musuq maasuq baa ka
Waa kaa, waa Saalax Xabiib Jaamac, waa wasiirkii cadaaladda ee dowladdii Cabdiweli Gaas. Haddeerna waa wasiiru dowlaha dastuurka ee Puntland. Waa nin wabeeneeye ah oo reer Caliya. Muxuu hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey kufsiga iyo dilka loo geystay gabadha yar ee adeerka uu yahay, isku beesha ay yihiin? Muxuu uga hadli waayey? Taliyaha ciidamada Cabdirasaaq Siciid Diiriye ee baanduulaha ciidanka ah muxuu uga hadli waayey? Soomaaliyay, waxaasoo dhan waxay idiin caddaynaysaa in dadka Puntland haysta ee Maxamuud Saleebaan ay gumaysi ku haystaan madaxda joogta. Sanadkii 2003gii, I think ina waqtiga Cadde Muuse ahayd, dilka Caasho oo kale ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaa la dilay gabar Cali Saleebaan, waa la kufsaday, waa la gubay, cid ka wada hadasha ma jirto. Cali Saleebaan waa ogtihiin, waa qabaa'ilka ugu lacagta badan qabiilooyinka Soomaaliyeed. Waa meesha kursiga ay ku fadhiyaan Maxamuud Saleebaan ay iska dhaxlaan nimanka lacagta ku shuba ee lacagta laga qaadaa waa Cali Saleebaan. Mana hadli karaan, waa beeneeye, kama dhaco. Lacagta ugu badan ee Dadka haysta ee Puntland waa beesha Cali Saleebaan, Dashiisha iyo Wabeeneeye. Inta kale waa iska qaaqlaya, waxay haystaan ma jirto. Tani waxay ku caddaynaysaa in Maxamuud Saleebaan meesha ay madaxda ka yihiin ee Kufsiland qofka joogaa aanu hadli karin. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Saalax Xabiib Jaamac, Saalax Xabiib Jaamac, ninkaa garka weynaad aragtaan, wuxuu ka tegay gobolka Minnesota. Miyaanu awlaad lahayn? Miyaanu caruur lahayn? Gobolka Minnesota ayuu ka tegay. Waa ninkaad arkayseen ee garka weynaa. Waa wasiirkii cadaaladda, waa wasiiru dowlaha dastuurka haddeer ee maamulkan Kufsiland ee uu hogaamiyey ninka la yidhaahda Dani. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu gabadhu adeerka u yahay dilka loo geystay iyo kufsiga uga hadli waayey? Soomaali waxaa ka daahan oo ka qarsoon arrimo badan. Arrimahaas waxaa ka mid ah in weli ay jiraan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isgumaysta. Yes, way jiraan qabiilo Soomaaliyeed oo isgumaystaa jira. Waxaana ka mid a qabiilka wax gumaysta qabiilka Maxamuud Saleebaan ee Puntland oo gumaysta hartiga kale oo dhan ee deegaanka degan ayay gumaystaan. Taas waa mid xaqiiqa ah. Waa 2019. Gumaysiga dhabta ahi wuxuu ka jiraa Puntland. Soomaaliyay, waa ujeedaan xaaladii meesha maraso. Dhibka Maxamuud Saleebaan uu ku hayo dadkii deegaanka la deganaa ee maamulka la samaystay ayuu Soomaali weynna ku hayaa. Fidnadii ugu horreysay ee Soomaaliya ka kacday ee Soomaaliya gubtayna Maxamuud Saleebaan ba ahayd. SDF dadkii ugu horreeyay aasaasay beesha Maxamuud Saleebaan ayay ahaayeen. Soomaaliya waxay ka deg weyday Hawiye Daarood waxay isnacsiiyey Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen, iyagaa bilaabay. Maantana waxaa ka fakan gabdhihii yareeraa ee masaakiinta een qabaa'ilka lahayn. Maxaa Gaalkacyo loogu kufsan waayey gabadh Maxamuud Saleebaan? Laguma dhaco, mana la samayn karo. Gabadhii hoosta xabadda lagaga dhuftay, ninkii kufsaday ee xabadda ku dhuftay abtigeedu ahaa. Soomaaliya waxa weeyaan Maxamuud Saleebaan dadka Soomaaliyeed ee la degan ee hartiga ah waa gumaystaan, waa gumaystaan, waa gumaystaan. Ninkan la yidhaahdo abaanduulaha ciidanka ee Puntland waa Cabdirasaaq Siciid Diiriye. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Siciid Diiriyo, amniga caruurta Maxamuud Saleebaan ayaad sugtaa. Caruuraha masaakiinta ah ee Baydhabo ka yimi iyo Muqdisho ka yimi ka shaqaysa Boosaasana waad xidhxidhaa, waad laysaa. Laakiin kuwii Maxamuud Saleebaan eed gabadhaad adeerka u ahayd marna kufsaday, marna gubay, marna dilay, marna inkiray, marna bahdilay, iyaga waxba kamaad qabanin. Okay, barnaamijkaygaasi maanta waxa uu ku saabsanaa dadka madaxda ka ah Puntland ee aan Maxamuud Saleebaan ahayn waa sanamyo Maxamuud Saleebaan meel dhigteen. Waxaan barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa gabay aada wada qiiroon doontaan oo loo tiriyey beesha Maxamuud Saleebaan markii ay kufsiga ka geysteen deegaanada Puntland ee gabadha abtiga u yihiin ay kufsadeen. Ay gabadha kufsadeen. Gabaygaasi waa gabay cajiiba, waa gabay ku tusinaya shakhsiyadda Maxamuud Saleebaan iyo waxay yihiin. Gabaygaasaan idiin daarayaa.
Baldhex mariya Daaroodka waa dhaygag iyo yaabe, Soomaalida u sii dhoofiyo dhab ugu faalleeya, dhacdadii Boosaasana qalbiga oogu dhabo siiya. Majeerteen wuxuu dhigay naflaha dhaadan ugu sheega. Ciise Maxamuud ceeb uma dhintee dhogoradkaa sheega. Yartuu dhalay dhilaysiga ninkii ugu yartuu dhalay dhilaysiga ninkii xoog isugu dhaaday, markii dhaga adkaatana rasaas dheegga kaga boobay, dhuumis ma aha, waa dhalad hartiye dhab ugu sheekeeya. Taariikhaha dhigmaayiya ku daran dhihidda suugaanta, u dhiteeya dhoomaha dulmigu hawdhar qaandhabe, ayagaa ku dhaashane nafsigu haw dhalaashame, dhaxalkiiyo dhexyaalkiiyo ku qora dhigidda sooyaalka. Afartaa dhadhaabaya sidii dhamacda mawdaaji, dhoolaraar sidiisii miyaan yeel isugu dhaaday, hadal dhumuc leh mau dhigay ninkii dhugan yaqaan weedha. Dhudda kaliya maansada haddaan kuu dhigdhigayaaye, ninkii waranka kugu dhaaday ee dhuuxa kugu gooyey iyo kan ka dhiidhiyey ogow wax isma dhaamaan. Garaadada dhankoodan lahaa way dhirfanayaan, dhallinyariyo dumar baan lahaa dhiidhi bay geli, dhoolcaddaynba laga qaad warkay dhaguhu yaabeen.
Dhakafaartay Soomaalidii dhugatay ceebtaasi. Abtinimo hadday dhiig lahayd dhiidhi laga waaye. Dhalashada walaashood hadday dhuubba ugu joogto, waqay dhirifba uun muujiyaan maalin dhinaceeda. Markay dhagaha hogaamiyeen yaan dhaliishaday. Afartaa dhadhaabaya sidii dhamacda mau daadshay. Dhoolaraar sidiisii miyaan yeelis ugu dhaaday. Hadal dhumuc leh bou dhigay ninkii dhugan yaqaan weedha. Dhudda dumarku waa qaali oo laguba dhaartahay. Dhooldhoolintooda iyo samaha ugu dhintee mooye. Dharbaaxaba raguma quura iyo dhib iyo guulguule. Mindhalle hartiga wow dhalool laguba dheelaa. Dhumucdayda dhumucda iyo murtida aan wadiyo dhuuxa gabaygayga. Dhegaysiiya ina sofeeyo dhudihii Buuhoodle. Isamadii caqliga dhaashan jiray ooga dhabo siiya. Dharka boqorku nimanku sudhnaa dhayda ugu geeya. Burhaan dhagaha ha u furo halkay dhabaqday jeerkaani. Sharaftooda dhaawacan ha dhayo hana dharqate. Afkan xuma ka dhowraya murtida waxaan u dhocaarshay. Dhambaalkayga koowaad waxaa nooga dhigay baaqa. Dhawaaqooda ayaan sugahayaa dhihitinkoodii. Haddii aan dhab loo gelin wuxuu Ciise dhaga keenay. Haddaan dhaawacaygii la dhayn xaalna lagu dhoobin. Walle walle gabayo waan dhigi waxay dhaguhu yaabaan. Taariikhaha dhigmaan oogu dari dhalan rog ceebeed. Kuwaan dhalan dhallaanada dambaa dhab uga faalloon. Ayagaan dhitada oga tegay hays dhadhamiyeen. Ninka hadlayaa waa Bisle Maxamed Sheekh. Xarunta boqortooyada Daarood ee Puntland waxaa ka dhacday 27-kii bishii 10aad 2017-dii dhacdo aan geyiga Soomaalida hore uga dhicin. Waxaan maqli jiray lama arag xaajo uguba, laakiin tani waxay ahayd xaajo uguba. Fayse Maxamed Cabdi waxay ahayd gabadh, waxaana dhashay gabadhoodii. Waxay ahayd magan ku nool dhulkii reer abtigeed. Waxay ahayd gabadh joogta guriga abtigeed. Waxaa kufsaday abtigeed. Waxaa xabad la dhacay abtigeed. Waxaa duudsiiyey oo ka aamusay abtiyadeed. Garaad baan ka hadlin, caaqil baan ka hadlin, suldaan baan ka hadlin, boqor baan ka hadlin, guddoomiye gobol baan ka hadlin. Xataa Faiso oo isu maleynaysa inay tahay gabadh harti ah. Saxaafadda Puntland ayay hiil ka weyday. 3 habeen iyo 3 maalmood ayay taallay Puntland. Hal joornaal oo qoray oo sawirkeeda soo qaaday habeenkii meel babligay ku dhaawacantay. Isbitaal baa la geeyey. Maalintii dambena waad ogeydeen airportka laga dhoofiyey, waa la waayay. Saxaafadda Puntland dunidu markay soo sheergalaysay kadib ayay sawirro soo qaateen. Bal dib u akhriyay jaraa'idadii soo baxay 27-kii iyo 28-kii. Waa su-aashaan isweydiiyanaysa yiri saxaafadda Puntland maqarantiba goormay wax ogaata. Muddo badan ayaan ka aamusnaa inaan ka hadlo arrintan, sababtooy tahay dhaqanka Soomaalida waxaa xeer ah, waxaa caada ah qofku markuu raabtigii la joogo inaanu adeeradii u gacan dhaafin dhib iyo dheef wixii ku yimaadaba. Waxaan islahaa Fayse gondaha abtiyadeed ha kala bixin, hana dareensiinin cuqdadii inaanay abtiyaal lahayn. 10 maalmood ayaa sugaya dhibkaad aragteen ayaana dhacay. Weli ilaa iyo hadda qof ka hadla oo yidhahda gabadhanadii baa saa la yeelay tallaayo wallana. Waa su-aashaan isweydiiyan is yidha.
Raalliga ahaa, in yar baa idin dhaaftay oo idinku soo celinaya.
Waxa weeye gondaha abtiyadeed ha kala bixin, hana dareensiinin cuqdadii inaanay abtiyaal lahayn. 10 maalmood ayaa sugaya dhibkaad aragteen ayaana dhacay. Weli ilaa iyo hadda qof ka hadla oo yidhahda gabadhanadii baa saa la yeelay tallaayo wallana. Waa su-aashaan isweydiiyan is yidha hartigu ma sidanunbuu abtinimo xun yahay mise hadda unbay ka yaro foorartaa? Soomaalida iga taqaano kulley kasii jawaabi doonta. Ciilkan iyo cadhada waxa iga keenay waxa weeye muddo badan ayaan islahaa wiilka xun ee mooryaankaa keliya ceebta ku hay, laakiin gabaygayga waxaa ku jirtay ninka waranka kugu dhaabay ee dhuuxa kugu gooyey iyo kan ka dhiidhiidooba wax isma dhaamaan. Mar haddaad aragto dadkii la rabay inay dulmiga ka hortagaan oo u aamusay, waxa weeye ayaguna way ku raalli yihiin. Sidaa daraaddeed ceebtu kuma ekaanaysa ninkaas, calafdarrada iyo cawaaqib xumada ka timaadana kuma ekaanaysa asaga.
Inaan u hadalno waa wuxuu Ilaahay noo baneeyey. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi dulmi in xumaan lagu qayliyo ma Ilaahay ma jeclaali. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulima. Laakiin qofkii la dulmiyo waa loo ogolyahay. Kadibna wa kaana Allahu samiican basiiran. Ilaahay waa samiic, qofkaa dulman wuu maqlaya, waana basiir oo kaa dulmiga sameeyeyna wuu arkaya. Oo dulmigu markuu soo dhacayaan xaguu ku dhici? Qofkii keliya kuma ekaanay. Boqolaal aayado iyo boqolaal xadiis baa taqaaneen oo ka warramaya arrintaas. Waxa weeye ciilkan iyo cadhada waxa iga keena waxa weeye dadkii dulmigaa geystay ayaanu ilaa iyo hadda oo isbuucii saddexaad lasii marayo waxaanu kala nahay gooshii aanu Garowe ka fidinay, Muqdisho ka fidinay, daafaha dunida ka fidinay, Boosaaso ka fidinay. War ilmaadeerayaalo, kaalay dhibkii aad geysateen nala arka. War ilmaadeerayaalo, bal dhib inay yimaadaan iska daayay. Waxa weeye waa yasid, waa quursi oo wax la yaab leh. Balse yaska iyo quursigu tol hadda gabadhay gabadhu dhashay miyaanay gabdhahooda iyo wiilashooda loo mid ahayn? Ma garanaya dabcan, waa xeer ayaga gooni u leeyihiin, ballanka yaqaan baa inooga sheekayn doonaa. Aniga gabadhayda dhibka ku dhacay ma aha midaan xalintiisa uga fadhiya hay-adaha xuquuqul insaanka, mana aha midaan xalintiisa uga fadhiya maamulka Puntland iyo golayaashiisa cadaaladda iyo wasiiradiisa. Ninkaas haddii la dilay iyo haddii la toogtay, haddaa xataa xiniyaha laga saaro si aanu kuwa dambe uga wasaqaynin, inta dambe unbay badbaado u tahay. Aniga gabadhayda way dhimatay. Waxaa la yihi colaaddu colaadda nabaddaa ka fiican. Nabaddu se nin wiilkiisii la dilay waxba uguma taalo. Cadaaladda maanta ninkaa la horkeenaana waxba iguma taalo. Gabadhaydu xaq bay maanta u baahan tahay, xaqeediina kama raba maamul. Waxaan ka rabaa qabiilka Majeerteen, Ciise Maxamuud baan ka rabaa. Gabadh laga oohiyey oon la dharbaaxin oon la caayin iyo guurti iyo xeerbeeg iyo gole ka fadhiisan jireen, waqtigeedana la bixin jiray. Waxaa gabadhayda isbuucii saddexaad ilaa iyo hadda anula daba heetinaya telefoonada waa wax ulajeedo. Nin baa laga hayaa salaada aan weysada lahayn, waa wax ulajeedo. Arrintan sharaxaad uma baahna, wixii dhacay Soomaalina way ogtahay. Si deg deg ah oon baryo ahayn waa in gabadhayda xaalkeeda wax looga qabtaa oo Majeerteeniyo Ciise Maxamuud ka qabtaa.
Okay.
Daba heetinaya telefoonada waa wax ulajeedo. Nin baa laga hayaa salaada aan weysada lahayn, waa wax ulajeedo.
Aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waad u jeedaan gabadhaas kubsiga loo geystay ee Boosaaso lagu kubsaday waa adeerkeed ninkan hadlaya. Ninkii kubsaday ee hoosta xabadda kaga dhuftay qaybta taranka abtigeed oo ahaa Ciise Maxamuud bu ahaa. Wax laga qabtaaba yarata ma jirto. Okay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse waa nin horta ehludiina, Ilaahay xafido. Waxa uu sitaana waa cumaamad Daarood ayuu sitaa, oo weliba isimada waaweyn ee Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Boqorku miyaanu ka warhaynin dhibaatada loo geysanayo dadka masaakiinta ee Gaalkacyo ku nool ee beeshiisu, weliba beeshiisu, beesha uu yahay ee Maxamuud Saleebaan u geysanaya? Boqor Burhaan Boqor Muuse ma waxa uu xallin kari waaye gabadha yar ee miskiinta ee wabeeneeyay ee inta la kubsaday la gubay ee la dilay ee meesha lasoo dhigay ee weliba aabaheed? War maalin walba social mediaha waa la daawadaa, boqorku waa daawadaa, isimada Majeerteen waa daawadaan. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqankan beesha Maxamuud Saleebaan, Boqor Burhaan ma waxa uu isaga keliya xallin karay, xataa haddii si hoose lagu dhammaynayo? Oo qaab maxaa keenay in ninkii gabadha dhalay ee gabadhiisii la gubay ee gabadhiisii la kubsaday uu waddankii ka cararo? Gabaygaas aad arkayseen hadda ila dhegaysanayseen, gabadha xabadda hoosta lagaga dhuftay Maxamuud Saleebaan baa dhalay, Ciise Maxamuud baa ku dhuftay, reer abtigeeday dhex joogtay, wax laga qabtayna ma jirto. War miyaanay Majeertaan culimo lahay? War miyaanay Maxamuud Saleebaan culimo lahay? War miyaanay tolnimada eegeen? War miyaanay Ilaahay ka baqaynin? War miyaanay Ilaahay ka baqaynin? Ilaahay baan idinku dhaarshay, isimka dhan ee boqortooyada kule, boqorka beelaha Daarood la leeyahay, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ma wuxuu awoodi waayey inuu arrinta Caasho yar galo?
Ma wuxuu awoodi waayey raggay isku beesha yihiin ee Maxamuud Saleebaan ee arrintaas sameeyey inuu qabto? War aawe cadaaladii? War aawe bili-aadnimadii? War aawe soomaalinimadii? War aawe tolnimadii? Waxaan fariin u dirayaa dadka aan Maxamuud Saleebaan ahayn ee Puntland degan, weliba beelaha ugu dhaqaalaha badan ee reer bari. War heeryada iska tuura. War waa ujeedaan Cumar Xasan Albashiir oo 130 milyan oo dollar waa inta keliya ee gurigiisa taalay iyo awooddii dalka uu haysto dhan laga tuuray. Gabar yar baa intay aan weliba beeshiis ahayn yaa intay gaari dul fuushay tawra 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 lahayd. War mudaharaadyaha la abaabul. War Garowe iyo Boosaas, war Maxamuud Saleebaan gacan biraha la iskaga qabto. War waxa aad bixisaan waa dhaqaalihiinnii. War dhaqaalihiinnii cashuurtii laydinka qaadaya ayaa weliba gabadhiinnii lagu sii kufsanaya. War aawa damiirkii? Okay, ka soo gudub. Maxamuud Saleebaan iyo Boqor Burhaan iyo isimada Majeerteen halkan iisoo dhig, iyaga waa soo dardara. Nidaamka uu ku dhisan tahay Soomaaliya haddeer waa federaal. Federaalku waxa weeyaan qofka hadda gobolka Minnesota oo kale waa gobol, waa federaal waddanka Maraykanku. Hadday maxkamadda gobolka Minnesota wax kuu qaban weydo, waxaad xaq u leedahay in aad federaalka aada u gudubto. Maxay dowladda Soomaaliyeed uga hadli weyday Caasha, muwaadinad yar oo Soomaaliyeed oo la gubay bay ahayd oo la dilay? Maxaa keenay muwaadin Soomaaliyeed inta lagu dulmiyey Puntland oo gabadhiisii la gubay oo gabadhiisii la kufsaday inuu cararay oo waddan kale oo dariskeenala ah Etoobiya uu galay? Ilaahay baan idinku dhaashay, muwaadin Soomaaliyeed ayaa inta waddankiisii lagu kufsaday gabadhiisii oo gurigiisii lagu dilay oo gabadhiisii la gubay oo meydkii loo soo dhigay yaa weliba xaqiisii la duudsiiyey. Markaasuu intuu cararay waddan dariska ah uu gala oo Etoobiya uu magangelya u raadsaday. Halkaas ayay saaka sheekadii marasa. Dadka beelaha Daarooda ee social mediaha ka hadla, ee social mediaha ka qayliya, ee habeen walba qabyaaladda ku hadla, maxay uga hadli waayeen arrintan? Ilaahay baan idinku dhaashay, hal mid oo dadka social mediaha ka hadla ee beesha Daarooda oo arrintan ka hadla ma jira Soomaaliya? Inay xaqdarro dadku weeraraan, inay qabiil dadku caayaan, inay waxaa sameeyaan aan ahayn. Hal qof oo beesha Daarooda oo dadka social mediaha ka qayliya oo Caasho arrinteeda ka hadlay oo ka hadlay muwaadinka Soomaaliyeed ee gabadhiisii inta la gubay, la dilay, la kufsaday, haddana waddankii laga saaray oo Etoobiya galay, hal qof oo ka hadlay sheega. Ma dhicin. Farxiye Axmed Xasan waxay soo qortay FIFA ma jeerteen. Farxiye Axmed Xasane, FIFA ma jeerteen, okay, laakiin ma jeclaan lahayd Maxamuud Saleebaan baa tahay, waa ku ogahay, waa ku dareemaya, dhiiggaa ku kacay, laakiin ma jeclaan lahayd in gabadhaada la kufsado oo inta la gubo xaqaagiina lagu duusiyo? Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaani maalin uunbuu xaqani isfurayaa, maalin unbay Maxamuud Saleebaan arki doonaan godobta ay ka galeen dadka deegaanka la degan ee Hartiye. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Ilaahay intaad ka baqdid, isimkii ugu weynaa ee Puntland ayaa tahay, arrintan gal. Ha la soo celiyo Caasho aabaheed, cadaaladana ha la horkeena nimankii. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, mar kale ayaan idinku dhufanaya, waa inaad u gurmataan oo aad tustaan Soomaalinimo. Etoobiya gala, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, ciiddiisii baa lagu dulmiyey, qabiilkiisii baa lagu dulmiyey, qabiilkiisii baa dulmiyey, reerku ka dhashaa dulmiyey, reerku ka dhashaa gubay, reerku ka dhashaa inkiray, wuu qaxay, Etoobiya gala. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay, ma og tihiin magaalada Gaalkacyo 2 sano inaanu roob ka di'in? Qofkaa doontaan weydiiye, 2 sano roob kama di'in Gaalkacyo. 2 sano Gaalkacyo roob kama di'in. Waa dulmiga maalin walba ka dhaca iyo dhibaatada ummadda loo geysanayo.
Maxamuud Saleebaano, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maalin uunbaa xaquna idinka dilaacaya. Anigu inta aan noolahay, haddaan sheekh Soomaali ahay, dagaal waalan waalan oo saxaafadeed ayaan Maxamuud Saleebaan la gelaya. Waxaana iga go-an in aan hadda laga bilaaba cid aan Maxamuud Saleebaan ahayn inaan taarget ka saarin. Sanamyada wasiirada Puntland, xildhibaanada, taliyaasha ciidanka, kulligood waa sanamyo Maxamuud Saleebaan meel dhigteen. Wax ay maamulaan iyo waxa ay wasiirka yihiin ma jirto. Abaanduulaha ciidanka ee wabeeneeyay muxuu uga hadli waayay gabadhiisa yaree la kufsaday? Hadday doonaan isaga kufsanayaan, hadday rabaan taliyaha laftiisa ay kufsanayaan. Maxamuud Saleebaan ilaan ma xishoodaane, kaas wabeeneeye laftiisa Cabdirasaaq bay kufsanayaan hadday rabaan, oo cid ka wada hadlayn. Saan idiin sheegay, dadkuna waa wada ogyihiin, Soomaaliya o dhanna waa ogtahay. Qof kastoona wacoo weydiiyey, 2 sano dhibic roobi Gaalkacyo tushkuma odhanin 2 sano. Waxa ka dhici doonana waad ogaan doontaan. In Allaha kafuuran raxiim. Meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen xaqa aynu isku taageerno, xaqa aynu isku taageerno. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u dira qaaqlayaasha Daarood ee maalin walba Facebook iyo social media carar. Waa haddaad damiir leedihiin, ilaa waa idinka qabiilada kala weeraraya, waa idinka maalin walba hawayaa ka sameeye nabad iyo nololey. Haya, ka hadla, ka hadla gabadha yar ee la dulmiyey, ee la kufsaday, ee laga qaxiyey wadanka. Muwaadinka Soomaaliyeed, muwaadinka beesha Harti, muwaadinka beesha Daarood, muwaadinka beesha Kablalax ee intuu cararay inta magaaladiisi lagu dulmiyey galay Etoobiya, kaa ka hadla. Inta aad dad wadankoodii aad joogtaan oo cashuurtoodii aad cuntaan, aad maalin walba haysaan, ka hadla. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.